Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay idiin hayso idaacadda Kulmiye. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo saaka degan kadib dagaal culus oo shalay ka dhacay magaaladaas. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan la qaadanaya guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo shir guddoomiye kulan wada jir ah oo yeesheen xildhibaanada laga soo doortay deegaanada labadaas maamul. Xal laga gaaray colaaddii u dhexaysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ee dalka Itoobiya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadka beeralayda ah oo la sheegay inay ku guulaysteen inay xidheen goobihii uu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle. In ka badan 20 qof oo ku geeriyooday dab xooggan oo qabsaday dhismo ku yaalla dalka Hindiya. Iyo dowladda Ruushka oo korontada ka jaraysa dalka Finland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibeel, waa Sabti 14-ka bisha Mey sanadka 2022. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ay degan tahay xaaladda magaaladaas kadib dagaal culus oo shalay ka dhacay Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb inoo soo diray.
Waxaa maanta degan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu shalay ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ee ku sugan magaaladan Dhuusamareeb ayaa saaka isku fidiyey dhammaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladan Dhuusamareeb. Ciidamada kooxda Ahlu Sunna ee shalay ka dagaalamay gudaha caasimadda ayaa lasoo werinayaa inay gaareen deegaana galbeedka ka ah caasimadan Dhuusamareeb, maadaama deegaanadii ay kasoo weerar tageen ay u dibamareeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhuusamareeb ayaa maanta ay kusoo noqonayaan inta badan dadkii ka qaxay magaalada oo saakay gudaha caasimadda waxaa lagu arkayaa gawaari soo daadgureynaysa dadkii magaaladan horey uga qaxay. Dagaaladan Ahlu Sunna Waljamaaca u dhexeeya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ah kuwo soo lalaabtay deegaanadan Galmudug, waxaana mar walba lagu barakiciyaa shacabka ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ka tirsan Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waad mahadsantahay Farxaan. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo. Waxaa lagu wadaa maanta in magaalada Muqdisho ay kulankoodii ugu dambeeyey ay ku yeeshaan guddiga qabanqaabada ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, waxaana kulankan ka qaybgeli doona guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, iyadoona la filayo in ay soo saaraan amar lagu adkeynayo amniga magaalada Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Kulamo siyaasadeed iyo ololo xoogan ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay wadaan xubnaha musharaxiinta iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Berri oo ku beegan 15-ka Mey ayaa la filayaa in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa shir guddoomiyey kulan wadajir ah oo ay la yeesheen xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada maamuladaas. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo dhigiisa Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa ay kulan wadajir ah ay la qaateen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee laga soo kala doortay dowlad goboleedyadaas. Kulanka waxaa goobjoog ahaa waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo jeeda maamulada Galmudug iyo Jubbaland, iyadoo kulanka la isaga xog wareystay marxaladda doorashooyinka dalka iyo sida ay laga maarmaan u tahay in dalka loo dooro hoggaan u horseeda nabad iyo xasilooni. Cali Daahir Ciid iyo Maxamuud Sayid Aadan oo kulanka shirguddoonka ahaa waxa ay marka hore xildhibaanada ku bogaadiyeen doorkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyagoo ugu baaqay inay halkaa ka sii wadaan oo ay dalka iyo dadka u dooraan Amaba markaasi ay halkaa ka sii wadaan oo ay dadka ay dalka ugu adeegaan si hufnaan ay ku jirto. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay xoojinta midnimada iyo sidoo kale wada shaqaynta mudanayaasha labada aqal ee ka soo kala jeeda labada maamul, waxaana sidoo kale hambalyo loogu jeediyey mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay labada maamul. Kulanka wadajirka ah oo ay yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo kan Galmudug iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda labada maamul ayaa ah kii ugu horeeyey oo ay ku kulmaan, balse waxa uu ku soo aadayaa xilli si weyn isha lagu wada hayo amaba la wada sugayo doorashada madaxtinimo ee dalka ama tan madaxweynaha, taas oo la filayo in 15-ka Mey oo beri ah la qabto, iyadoo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowr ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha mudaxileedkiis u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xal ayaa laga gaaray colaadii u dhaxeysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo gabagabeeyey kulan u socday Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana ay goobjoog ka ahayd wasaaradda nabadda dalka Itoobiya, iyada oo maalintii shalay ahayd markii madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo wasiirka nabadda dalka Itoobiya ay soo gaareen caasimada deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi deegaanka Canfarta ay ku wareejiyeen deegaanka Soomaalida lacag 10 milyan oo bir ay sheegeen inay ugu talagaleen dadka abaaraha ay saameeyeen. Iyadoo markaasi aan hore loo shaacinin kulankan, balse warbaahinta Kulmiye warar hoose ay helaysa ay sheegayeen in kulan uu dhex mari doono deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, taas oo markii dambe soo shacbaxday, iyadoo guddiga xalinta khilaafaadka dhex yaala labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta oo markaasi kulan ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo baxeen afar qodob oo xal dhow iyo mid fogba ay sheegeen inuu yahay colaadda soo noqnoqotay ka dhex taagan Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo markaasi la sheegay inay kasoo baxeen afar qodob, kuwaasoo sidaan u dhignaa: 1, kala qaadida ciidanka in loo sameeyo goobo ka caagan ciidamada. 2, in la qabto kulamo lasugu soo dhaweynayo shacabka labada deegaan maadaama ay jiraan ayay yidhaahdeen xoogag raba in arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan khilaafka. 3, in barakacayaashii dhibaatooyinka soo gaareen lagu celiyo goobihii iyo in dib dejin loogu sameeyo. Qodobkan fulintiisa waxaa iska kaashanaya ayaa layidhi dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanada Soomaalida iyo Canfarta. 4, in xal waara laga gaadho sababta ka dambeysa khilaafka u dhexeeya labada deegaan, hoosna loo eego dhibaatada markaasi ka jirta. Qodobkani guddi ayaa loo saaray xal ka gaadha ayaa layidhi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo markaasi gebagabadii kulankaani hadlay ayaa yidhi in haddii qodobadani ay hirgalaan uu wax weyn iska bedelayo nolosha labada shacab ee colaadani daba dheeraatay. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa isagana sidoo kale sheegay in Soomaalida Canfarta ay yihiin laba shacab oo walaalo ah oo wadaaga diin, dhaqan iyo sinji. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sidoo kale leeyihiin soodin dheer oo dhaleed, muhiimna ay tahay in la soo celiyo xidhiidhkii wanaagsanaa ee walaalnimo ku dhisnaa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadka beeraleyda ah ayaa ku guuleystay in ay xiraan goobihii uu fatahaada ka sameeyey webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Beeraleyda degmada Jowhar oo kaashanaya maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ku guuleystay in ay xiraan goob webiga Shabeelle uu ka fatahay ee degmada Jowhar, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu waday biyo aada u sarreeya. Mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dhowrkii cishe lasoo dhaafay ay ku holanaayeen siday u xiri lahaayeen goobtaasi webiga Shabeelle uu ka fatahay, waxaana uu ii sheegay in ay biyaha ka soo baxay webiga oo ay gooyeen dalagyo ay haatan beereen beeraleyda. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaawo oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadda webiga ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa ii sheegay in lagu guuleystay goobtii webiga Shabeelle uu ka fatahay, gaar ahaan deegaanka Joor Soomaali, kaasoo maamulkii beeraleyda oo iskaashanayo ay ku guuleysteen in la xiro.
Waa mahadsantahay Bashiir. Fakadayna koor saarnaa jira oo ceebo jilacsaneed, kadibna dadaal badan ay sameeyeen maamulka dadkii reer Soomaaliya. Waxaa lagu xaaladooda waa socodkii hadda wax hadda ka taagan.
Male waxaa iska kaashaday dadka waxaa jiray oo loogu talagalay in webiga meelo badan oo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo statekaba ay arrintaas gacan weyn ka geysteen. Waxaan la dhihi karaa hadda 95% meelihii ugu darnaa ee fatahaadaha ka bixi jireen in lagu sameeyo carrituur.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar waxay wadeen dadaalo dheeraad oo ku aadan in laga hortago fatahaadada webiga uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysanayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana wararka arrimaha caalamka. Tirada dadka ku dhintay dabkii xooganaa ee fiidnimadii xalay ka kacay dhismo ganacsi oo afar dabaq ah oo ku yaala caasimadda Hindiya ee New Delhi ayaa gaartay ugu yaraan 27 qof, sida laga soo xigtay kooxaha dabdemiska ee Hindiya. Waxa ay shaaca ka qaadeen in dab xoogan uu ka kacay dhismo ganacsi oo ku yaala Delhi, waxaana ku dhintay ugu yaraan 27 qof, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Tobaneeyo qof ayaa laga soo badbaadiyey dhismaha oo u badan dukaamo ku yaala galbeedka New Delhi. Madaxweynaha dalkaas ayaa yidhi: "Waxaan aada uga murugooday dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday dhismo ku dhow xarunta tareenka hoose ee magaalada New Delhi. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii ay ka geeriyoodeen dadkoodii, waxaana u rajeynayaa caafimaad deg deg ah kuwa dhaawacmay," ayuu yidhi. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay dabkan, mana jirto wax faahfaahin ah oo laga bixiyey. Guud ahaan warka subax waad kala socoteen shabakadda wararka Kulmiye saaka waa inaga intaa.